Lagama gaarin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in wadahadalladuna sii socdaan, arrimahaana aan soo afmeerno.
Magacaygu waa Kiisha Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Qaar ka mid ah madasha waxaa la leeyahay waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan. Idinkuna adiga shakhsiyan ba aad ka shaqaynaysid in xalku uu sii socdo, dana shakhsiya adoo ka wata, arrintaa ma jirtaan?
Su-aasha saasna looma qori karo, laakiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaago. Annaga madasha haddaan nahay, waxaan aaminsannahay arrinta Soomaaliya miisku dhammaatay inay tahay. Shan fadhi baan madaxtooyada u tagnay, iyadoo midda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad aan lagu gaarin wixii la rabay. Haddana waxaan diyaar unahay inaan guddiyada ay sii shaqeeyaan oo la wada hadlo oo ummadda Soomaaliyeed xalka ay ku gaartay dadkeeda ay arrimuhu khuseeyaan iyagoo miiska wada fadhiyo.
Mala qabtaa saaxiibada in qori xal lagu helo?
Qof annaga nagamida oo madasha kamida oo yiri haba yaraatee qori baa xalka lagu raadinaa ma jiro.
Qodobada diidantiin noo sheeg. Qodobada aad sidaa madaxweynaha ka diidantiin noo sheeg.
Qodobada annaga aan rabno, qodobadaan diidana waxaa ka muhiimsan waxa aan rabno. Waxaan rabnaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah waxaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah in madaxweynaha baarlamaanka doorto, in ra'iisul wasaaraha xilka qaadistiisa baarlamaanka loo maro, in doorashooyinka tooskaa ay dhacaan, laakiin nidaamka ay ku dhacayaan nidaam qof kastoo Soomaaliya isku hadlayn kara oo noqdo. Waxaan rabnaa ammaanka iyo amniga iyo ammaanka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa deganaanshaha dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa midnimada dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa wax kasto, meel kasta oo laga guurayo iyo meel kasta oo laga guurayo inay heshiis ku yimaadeen. Wax gaara oo dana gaara annaga aan rabno ma jirto.
Maxaa ka jira kala jabantihiin?
Madashiina waqtiga ugu dheeraa ayaad qaadateen kulankii maanta.
Sidoo kale kulankii madaxweynaha iyo wadahadallada aad madaxweynaha la hedeen, waxaa shacabka Soomaaliya u caddaynaysaa inay burbureen mise inay sidoodu yihiin? Maxaase ka jira kala jabantihiin?
Annaga haddaan kala jabanaha meeshaan idima soo hor istaagneen. Waxaan soo hor istaagnay oo laba hal shirka jiraad hal qof baa qabtay. Labada waxaan ugu qabanay inay dadka Soomaalidu ay shaki baxaan oo madashu waa lahaansha Soomaali ay leedahay inay wada shaqaynayso inaad aragtaan aan ugu talagalnay. Wax kala jab la yidhahdo ma jiraan.
Warar baa jiro, siyaasiyiinta qaarkood waxay ku dhuumanayeen maanta muuqaalo in laga duubo, oo xitaa waxaa la security waxaa lagu amray in wax muuqaal aan la duubin. Waxaa jira xogo hoose oo la helayo oo sheegaya in xubnaha ku jira madasha in ra'iisul wasaare, wasiir gaashaandhig qaarkood xubno muhiim oo loo ballan qaaday. Marka ma keenaysaa doodii dheereed maanta aad gasheen in arrintaa ay lug ku lahayd?
Annaga waxaan ka hadalnay waxay tahay dowlad jirto iyo dowladda imaan doonto sida ay u dhici lahayd xilli kala guura oo nabad ah oo ammaan ah. Cidda madaxweynaha noqon doonto 2026-ka ma naqaano, cidda ra'iisul wasaaraha noqon doonto ma naqaano. Isbeddel dowladnimada Soomaaliya ku yimaado doorashaa ugu horreyso, iyadii baan ka shaqaynaa. Wax kale iska kuda.